Xilligan bisha barakaysan ee Ramadaan marka lasoo galo, guud ahaan waxaa la yidhaha qofku hadduu dhiigkar qabo, soomku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dhiigkarka lagu daweeyo. Dhiigkarku wuxuu ka mid yahay xanuunada qofka marka uu ku dhaco aan keligii jidhka ku nagaadin, laakiin xanuuno kalena sii sababay. Qofku marka uu soomo, jidhkiisa waxaa ka baxaya khashin badan baa jidhkiisa ka baxa. Khashinka ama qashin saarka jidhkiisa uu sameynayo, maadada ugu badan ee la saaraya waa maadada la yidhaha sodiumta ama cusbada. Waxaa kaloo muhiima qofku inuu dhakhtarkiisa arko intaanay Ramadaan soo gelin ama Ramadaan dhexdeeda ama Ramadaan dhammaadkeeda. Qofku markasta waa inuu iscabiraa, waa inuu dhakhtarkiisa la tashadaa, waa inuu arkaa, waa in qofka xaaladiisa la qiimeeya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Kusoo dhawaada barnaamijkeena soomka iyo caafimaadka ood hadahan oo kale kala socotaan MMTV ama TV-ga ama shaashadda MMTV. Barnaamijkeena soomka iyo caafimaadku maanta iyo caawa wuxuu ku saabsanaan doonaa, haddii Ilaha yidhaaho, saameynta caafimaad ee soomku uu ku leeyahay xanuunka la yidhaaha dhiigkarka ama dadka dhiigkarka qaba, iyo su-aasha odhanaysa: bisha barakaysan ee Ramadaan ma soomi karaan dadka xanuunka qaba dhiigkarka? Dhiigkarka xanuunka la yidhaaho ama hypertensionku wuxuu ka mid yahay xanuunada soo jiitama ama muddada dheer qofka bini aadamka haya, ama xanuunada aan laga bogsan, ama xanuunada aan la rajaynayn in laga bogsado. Xanuunka la yidhaaha dhiigkarku dadka uu dunida hayo waxaa lagu qiyaasaa 200 oo milyan wax ka badan oo qof inuu dunida hayo. Daraasadaha qaar ba waxay gaadhsiiyaan dunida marka sideed loo qaybiyo qayb ka mid ama 1 billion in xanuunka la yidhaha dhiigkarka ay la nool yihiin. Xanuunka la yidhaha dhiigkarka marka la qaybqaybinayo, waxaa la yidhaahaa mar waxaa lagu base gareeyaa waxaa xanuunka sababaya, haddii sababta la garanayo, haddaan sababta la garanayn. Marka haddii xanuunka sababtiisa la garanayo, waxaa la yidhaha waa secondary, oo waxaa sababi karaa da-da qofkoo korodhay, waxaa sababi karaa qofkoo cayilay ama cayilka ama burnida, waxaa sababi karaa warwarka, waxaa sababi karaa milixda badan ee qofku isticmaalo, waxaa sababi karaa in la kala hidaysto, waxaa sababi karaa gabadhu markay uur yeelato inay qaadi karto dhiigkarka, waxaa sababi kara keliya xanuunka iyo xanuun kale la halmaala. Marka haddii la garanayo xanuunka waxaa sababay, secondary buu noqdaa, waana 10% buu ka yahay dadka xanuunku qabo. Haddii xanuunka aan la garanayn waxaa sababay, waxaa la yidhaahaa primary, waanay adag tahay in la ogaado waxa xanuunka dhalinaya, waana in ka badan 90%. Marka loo eego xanuunku darajada uu kacayo ama qofku dawada uu qaadanayana, waxaa loo qaybiyaa marxalad yar oo aan badnayn oo la yidhaha mild, marxalad meel dhexaada oo la yidhaha moderate, iyo marxalad qofka xanuunku uu aada u sareeyo, pressureka dhiiggiisu ama cadaadiska dhiiggiisu uu aada u sareeyo, la yidhaaho severe hypertension. Dhiigkarku wuxuu ka mid yahay xanuunada qofka marka uu ku dhaco aan keligii jidhka ku nagaadin, laakiin xanuuno kalena sii sababi kara. Marka qofku hadduu dawada dhiigkarka si fiican u qaadan waayo, ama qofku uu jimicsan waayo, ama qofku uu isilaalin waayo caafimaad ahaan wuxuu cunayo iyo wuxuu cabayo, wuxuu halis ugu jiraa dhiigkarkaasi inuu isku bedelo ama keliya xanuun, ama uu isku bedelo xanuunka la yidhaha faaliga ama faalijka ama stroke-ga, ama uu isku bedelo macaan, ama xinjirta jidhkiisu ay ku badato, ama xanuunkii uu ku dhaliyo xanuun kale oo isagana aan laga bogsan, ama khatartiisu markaa ay aada u sarreyso. Xilligan bisha barakaysan ee Ramadaan marka lasoo galo, guud ahaan waxaa la yidhaha qofku hadduu dhiigkar qabo, soomku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dhiigkarka lagu daweeyo ama dhiigkarka uu u wanaagsan yahay baa la yidhaha qofku inuu soomo. Sababta ugu weyn ee loo adeegsanayaana waxa weeyaan, qofku marka uu soomo jidhkiisa waxaa ka baxaya khashin badan baa jidhkiisa ka baxa. Khashinka ama qashin saarka jidhkiisa uu sameynayo, maadada ugu badan ee la saaraya waa maadada la yidhaha sodiumta ama cusbada. Cusbada markastoo jidhka laga saaro, markastoo qofka kaadi badan uu yeesho, markastoo qofka jidhkiisa laga saaro waxyaabaha khashinka ah, waxa hoos u dhacaa garaacii wadnaha ama waxa hoos u dhacaa cadaadiskii dhiigga. Waxaa kaloo wanaagsanaada tuumbooyinka dhiiggu ay raacayaan, oo qofku markuu hore markuu dhiigkarka qabay tuumbooyinka dhiiggiisa yaryar ama vasoconstriction buu qofku leeyahay. Qofku laakiin marka uu soomo, suntuna ay yaraato, tuumbooyinka dhiiggu way ballaadhaan. Taasina waxay sababtaa markaa qulqulkii dhiiggu inuu hoos u dhaco ama pressurekii dhiiggu inuu hoos u dhaco. Marka guud ahaan qof kasta oo xanuunka la yidhaha dhiigkarka qaba inuu soomo, soomku faa'iiduu leeyahay ama wuu wanaagsan yahay. Waxaa jira haddaba dadka qaar ay ku adkaanayso inay soomaan.
Isagoo qofkii dhiigkar qaba. Dadka waxaa ugu waaweyn, waxaa laga yaabaa qofkani dhiigkar buu qabaa, laakiin dhiigkar keliya tama qabo, xanuun kalena wuu raacaa. Waxaa laga yaabaa dhiigkar buu qabaa, wadna xanuun buu leeyahay, ama dhiigkar buu qabaa, keliyaha xanuunaya, ama dhiigkar buu qofkani qabaa, macaan buu leeyahay. Qofkaasoo kale way adagtahay markaa inuu soomo, maadaama laba xanuun, saddex xanuun qofkaasi uu hal mar uu wada leeyahay. Laakiin qofku hadduu iska xajin karo oo xanuunku ama ku cusub yahay ama dhalinyaro yahay ama qofku halkaa xanuun uu qabo, xanuun kale aanu qabin, Ramadaanta inuu soomaa caafimaadkiisa way u wanaagsan tahay. Xilligan bisha barkaysana Ramadaan qof kasta u soo gasho xanuunka la yidhaha dhiigkarka qaba, waxa u wanaagsan ama aynu kula talinaynaa, kow, qofku inaanu dawada kala jarin oo aanu dawada u qaato. Qaladaadka soo noqda waxa qaladaadka ugu waaweyn ee dadkeenu ay galaan waxaa ka mid ah qofku markuu soomo ee uu arko garaacii wadnihiisu inuu yaraaday ama qulqulkii dhiigga uu wanaagsanaaday, waxaa laga yaabaa inuu qofku israaho dawo uma baahnida, soonkaad ku kantarooleysa. Marka qofku inuu dawada qaataana waa muhiim, xilligii uu qaadan jiray waa inuu isticmaalaa, waa inaanu soomaana. Waxaa kaloo muhiima qofku inuu dhakhtarkiisa arko intaanay Rabadaan soo gelin ama Rabadaan dhexdeeda ama Rabadaan dhammaadkeeda. Qofku markasta waa inuu iscabiraa, waa inuu dhakhtarkiisa la tashadaa, waa inuu arkaa, waa in qofka xaaladiisa la qiimeeya, oo halkaa waxaa ka soo baxaya inuu qofku soomi karo iyo inaanu soomi karin. Waxaa kaloo muhiima inuu qofku iska ilaaliyo cuntooyinka cusbadu ay ku badan tahay, maadaama soonkii uu qashinkii saarayo, waa inaanu qofkii jirkiisii markaa qashin badan oo u badan cusbada la yidhaaha ama cusbooyinka, waa inaanu qofku ama dux badan ama sonkor badan waa inaanu isticmaalin, waa inuu iska ilaaliya cuntooyinka saddexdaas shay markaa ay ku badan tahay. Waa inuu qofku isticmaalaa cunto dheelitiran, waa inuu qofku cabaa biyo nadiifa, waa inuu qofku sameeyaa jimicsi. Haddii uu ahaa dadka qaadka cuna ama sigaarka caba ama mukhaadaraadka isticmaalana, waa inuu qofkaasi intuu ka dheeraan karo ama intuu yareyn karo ama intuu iska dayn karo, qofkaasi waa inuu iska daayaa. Umana wanaagsana caafimaadkiisa iyo caafimaadka bulshadiisaba uma wanaagsana. Barnaamijkeenii soomka iyo caafimaadka ku saabsanaa xidhiirka ka dhexeeya soomka iyo xanuunka la yidhaha dhiigkarka intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
National.